Kale iyo ka horba inaynu isu nimaado oo laka yaaba. Waxaynagu soo socda warmurtiyeedka berritoola madaxda dhaqanka ka soo baxaya. Xala dhaqanka meelo badan oon fariimo waanu u marinay. Ma filayo madaxda dhaqanku inay hadal dabacsan ku hadlayaan. Waxse ka muhiimsan hadal garnaqsiya inay ku hadlaan, inay ku dhawaaqaan maamul goboleed gobolkaasu leeyahay, Awdal uu leeyahay, oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, oonan qayb ka ahayn nidaamka Somaliland la yidhaha fallaagada ah. Intaasu inay ku dhawaaqaan, dagaal la iclaamiyaan, beesha Cire iyo raggiisana loo cilaamiyo dagaal. Haddii ay isku dayaan dhulkeenna inay xoog ku yimaadna, inaynu muruqeenna kaga saarno, aynu xabad kaga shaqayno, xabad aynu ku kala baxno bay noqonaysaa. Nidaamkeennuna halkaa ka soo baxo, dhulkeenna aynu inagu ka talinno, meeshay joogaanba inaynu ugaadhsanno. Yaan looga hadhin askariga iyo kanaan qoriga sidan. Waxa weeye waa isugu mid weeye. Wixii ka soo jeeda isirkaa SNM ee Cirra yahay oo dhanba agteenna wuxuu ka yahay waa shaydaan. Aynu u aqoonsanno shaydaan. Sideedaba falsafad buu aadamuhu ku nool yahay. Ninka la yidhaha Libaaxow, wixii aanad jeclayn shaydaan baa loo aqoonsadaa. Waxaan arkay qaar odhanaya: "Annagu reer hebel ma necbine, nidaamkaanu diidanahay oo Soomaali baa isjecel." Maxaan jacaylka qof madow ku falayaa marka hore? Ya, waaba ninku dilayaad ku leedahay ma necbiya, nidaamkiisaa neceba.
Waani qabiili maa kuwaas, qabiili maaha inaad qabiil
War adeerow, shaydaan cidina jeclaan mayso. Qofka madow markiisa horeba waa shaydaan. Innaguna dadka madowgaynu ka midna, madowgeennii baynu khaatiyaan ka taagannahay. Madow kale oo inagu inoo eg oo foolxun xaggaynu geynaynaa? Inaynu necbaanna waa ku qasbanna, inaynu dilnana xaq ajar baynu ka helaynaa, ajar baynu ka helaynaa. Way iska fogaynaynaa intii aynu iska fogayn karno, inaynu iska fogayno, meel daran aynu geyno. Waxa weeye innaga sharafkeennaa ku jira. Waxaa kaloon boorinayaa dadka ina dhegaysanaya oo gobolladeenna ka soo jeeda oo qabaa'ilkeenna ka soo jeeda inagu isirka ah: walaalayaalow, beeluhu hubkooda ha la soo baxaan, hubbeeleedada ha la sameeyo, ha la dagaalamo, dagaalku haynoo noqdo daruuri si aynu u helno danteenna aynu u gaadhno. Dagaal la'aantii gobonnimadeenna ku heli mayno, bilaash kuma heli karno gobonnimo. Waxaynu wax ku helaynaa sharafkeenna iyo dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo Ilaahay hantida uu ina siiya. Dhulkeennu waa hantida Ilaahay noogu deeqay wey. Biyaa ku jira dhulka, waa layna ku aasayaa markaynu dhimanno, kalayna ku aasayay wey. Waa kaynu ku dul dhalannay, waa ka waxaasoo manaafacaada, waa ka dahabka lagala soo baxayo, waa ka aynu ku dultaan jirayna, aynu ku dul noolla, waa ka dhaqaalahaynu kala soo baxno. Dhulkeennaasu Ilaahay inoogu deeqay ee qaniga Ilaahay nagaga dhigay, waxaynu ku ilaashan karaynaa waa xabad wey. Xabaddu wax kasta oo abuuran oo maanta inay ka fiican tahay waa in la aqbalaa.
Dadka waxaad u sheegtaa nimanka galay.
Waxba hadda sheegi maayo, anigu warkayga dhammaystaya, adigu intaas sii sheeg.
Haa, waayahay. Warbaaq baan dirayaa Gadabuursow. Horta waan isla fahnay, waan isla garanay ummaddii Gadabuursi in maxastoodii iyo dumarkoogii lagu soo dilay ciroolahoogii. Waa sharaf bay maraysaa. Sharafta markay marayso waxba lama dhowrto. Maahmaahbaa waxay ahayd Carabiya, inkastoon Carabiga ku fiicnayn: ama adduunyada sharafuma ku noolaanaynaa ama dhulka hoostiisaan galaynaa. Maahmaahdaa waa la isixi karaa haddii ay garanayaan dadka meesha jooga. Okay, waxaan leeyahay nimankaa ree Gadabursiga ee qabiilkayga qabiiliinta ee Goroy Cawl galay ee qaqabtay, saa imika lai soo sheegayay intaan mur ku jiray, maydkuu isgaadhay meesha Goroy Cawl la dhaha, birtaa la iska aslay. Qabaallo badanna way qabsadeen iyo hub badan. Waxaan leeyahay hubka lama waayo. Kuwan Boorama deganna waxaan leeyahay, waan goobaabinayaa, waxaan leeyahay hubka adeerayaal, abtiyaal, ilma adeerayaal, hubka fasaxa inamada u dhiiba, ha loo dhiibo. Guri kastoo Boorama ku yaalla qori baa yaalla. Hubka ha la fasaxo. Maanta in waxba la dhowranin. Waar intaasoo qof baa inaga dhintay. Ay qofka haddii aad qabiil isgashiin ama aad dowlad kuu soo duusho, dowladu markay dagaal galaan waxa dhintay waa caadi, waa laba dowlad isqabtay ama laba qabiil.
Okay, innaga oo iska hurudnaalena soo doontay, dad baa la laayay, barbaridii ambayranaa ina gubtay. Maxaa markaa loo baahan yahay? War oda in la dhegaysan, ugaas in la dhegaysan, dhallinyarada iyo waxgaradkaa la dhegaysto, hana la samaysta leadership baan leeyahay, hogaamiye ah. Ummaddu hadday hoggaan samaysan weydo, hogaamiye dagaalkaa bilaabmay een dhulkaana ku sifaynano, waxbay noo suurtoobi maayaan. Waxaan leeyahay Gadabuursagow FIFA baaq labaadna waan ku celinaya. Waa nimanka Etoobiya degane daawanaya gobolka Awdal xaggaa ka soo eegayow ee Gadabuursiweynihii Etoobiya ee qabiil kastoo Gadabuursiya ama Samaroon, waa Gadabuursiya, Samaroon isku mid, magaca sheegtow soo gala dee bahasha. Bilaahi calaykum, waa la nii baahan yahay, waa maalintiinnii, gala dagaalka. Anuu waxaan igu baaqayaa dagaalka gala. Anuu Janal baan ku noolahay, shir baan ka soo baxay mar dhoweyte oo toddobadii barhkii ay ahayd Germany. Xaaladeeda waan ognahay, annagu dhaqaale waan diyaarinay, sa ugu dhaqsaha badanna dadka dhiigjujita waan u gaadhsiinaynaa. Qurba joogtana waxaan farayaa, magaalo kasta iyo waddan kastood joogtiin, kharashkiina diyaariya, ku shuba dalkiyaa lagu shubo. Adeer, sharafteenna, sumcaddeenna, qiyamkeenna iyaan ilaashanaynaa. Waa inaan qiyamkeenna ilaashanno. Soomaali reer
Ugaasna waxba inaga qaadi karin. Quwaddu waa dhalinyarta maanta niyo. Ragga xalay halkaa cadceedda ugu baxday dhiigoogii magaalada Boorama saa u waran yahay caawa. Quwaddu waa kaa. Qof kasta oo dhintaana dhiiggiisu meel baan ku qoranayna niyo. 30 sanaabay reer Shaqaysaa la fasitee niyo. Oy Soomaali ka iibinayeen iyo adduunyada ka iibinayeen la fasitee. Waynu qaadanaynaa innaguna niyo. Waa niman yahow, waxaan nagula talinaya meel kastood joogtaan, intana dhegaysanaysa halkaa naga dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa hoos naga daawanaysaba, waa nin walba oo meeshaa joogto, rag iyo dumarba Gadabuurto meeshaa joogtaan. Dumarkana waxaan leeyahay gacmaha fura, fura gacmaha, hubka bixiya, rasaasta bixiya, dawada bixiya, shidaalka bixiya. Wax alla waxa gaari Boorama joogana ee lagu xaragoonaya aroorta waxa weeyaan kulka ka wada jara. Kulka aroorta waa in laga wada jaraa dhammaantood, waa in aroorta kulka laga wada jaro, qori la saaraa. Waa nimaya u guuleysta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan khayr badan baan idiin rajeynayaa, guul baan nagu ogahay, midnimaan nagu ogahay. Waa halkaas ballanteenu waa taaniyo. Ballanteennu waa inaynu reer Sheekhi Sacaaq saarno, gar iyo gardarraba waa inaynu saarno. Wax kale oo maanta ina maraya wallaahi ma jiro. Ninka wax ka sokeeya doonaya
Cilaamayarow bogle mid baan ku daray ane waxaan Aad u bogaadinayaa, wallaahi bilahi, maasha Allah.
ku soconaya.
War gabdhaha Gadabuursi, dumarkaa Gadabuursi aad baan u bogaadinayaa. Hadda waxaan aan arkay, bismillah, siday cuntada u kala socoto, canjeeradii, sabaayadii, saambuusihii, waa isdabagal, maasha Allah. Oy gabadhina kastaba dhexda xidhatay. Ininkana intaas ayaan igu daqaya. Gabdho badan waxaan ka arkaya hadda sheegayay dahabkeega iyo waxaan maalkayga o dhan waan dhigaynaa. Aad baan igu baadiyay. Awalba ininkaa hormood ahaa, awalba reerka ininkaa hormood u ahaa, reerka dhinacinu awalba uu ka dhiman. Aad baan ugu waajinayaa gabdhaha Gadabuursi. Ilaahayna barakeeyo. Ha kala joojinina saadkaas.
Oday qolkana siiya dee, fahiye mu ka dheerada malaha majoorna siiya. Markaa majoor maxaad ugu darsanaysaa? Sii daader speakerkaas.
Waan hadlay. Muhiimaddu waxa weeye un eeg nuxurka oo isku meel baynu u wada soconnaa. Sideedaba aadamuhu inuu isa soo gaadhaa waa guul weeye. Dadkeennu wuxuu ku qaybsanaa siyaasaddan, waynu ku qaybsanayn. Nin baa wuxuu yidhi nasri baa inoo soo degay ee la yidhaa waa ceelaa baan filayaa. Waa runtii in adyadda noocan oo kale ina soo gaadho oo dadkeenna xabad lagala daalo, inkastoo dhiigga bulshadeenna daadatay runtii aynu ka murugaysannahay, aynu ka xunnahay, haddana qaabka laynoola dhaqmay wuxuu toosiyey kii aanan waxba garanaynin ee dhex joogay maamulkaasu ayga ah. Qoladayada wax taqaana ee muddadaaba ka qayliyeysa, war waxaan aynu hub u samaysanno, waa Soomaali tuug ah oo dowladnimadii Soomaalidu wada lahayd baan ka go'ayaa leh oo Soomaalidii kale ka soo cabsaday, innaga meesha uu ina ku soo xidhanaya muxuu inaga rabaa inay dadkeennu isweydiiyeen bay ahayd. War ninkan Soomaali oo dhan ka cararaya, adiga muxuu kaa rabaa inuu waqooyiga kugu soo xidho? Waxa inagu saliday muxuu yahay? Soomaaligii kaleba ka cabsay waa kan ka cararaya. Innagana wuxuu ina leeyahay Ingiriis baa iyo haddii Alla ku rooyahay ina wada gumaysan jira, waa idinla go'aya.
Kaaga daran, wuxuu rabaa inuu isagu inoo taliyo Hargeysa magaala madax intuu inoo ka dhigo, dadkeennu u noqdaan hayin ama biyo madaadshe ama caano madaadshe u noqdaan magaalada Hargeysa, oon magaalada Hargeysa isdaba joogno, dabeedna layna ku shaqaysto wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen lufluf qaata ah laynoo soo diro, dabeedna awooddeenna iyo gobonnimadeenna iyo sharafkeenna lagu kala wiiqo oo magaalada Hargeysa la yidhaha aynu u shaqo tegna, dadkeennuna iska noqdaan magac oo qabiilnimadeenna aynu lumino. Qabiilku muxuu sharaf ku leeyahay marka hore? Qabiil waxaad sharaf ku leedahay markaad qabiil ahaan aad hubkaaga iyo deegaankaaga ilaashan karayso, sharafkaaga badbaadin karto, oo wiilkaaga haddii lagugu hor dilo aad u aari karto. Marka intaasoo dhanba markaad lumiso, aad wixii tuugga ahaa ee adiga ku dilaya aad u aragto inuu dowlad yahay, oo aad ka tegto bilxaqiiqatan aad ka tegto sharafkaagii wixii aad ku ilaalinaysay, hubkaagiina aad dhigto, waxaa kuu dambaynaya cayaalkaaga iyo maxastaada in lagugu hor dilo. Taasaana maanta taasay natiijadeedii aynu haynaa, oo kii aan waxba garanaynin shalay toole, haddii Alla kuusama ogol yahay, dad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo aynu wax wadaagi karayna u arkayey, maanta inaanay Islaam inaynaan waxba la wadaagin buu arkaa. Najaase inaynu wax la wadaagnay baa u muuqata. Midda lagu mahadinaye, sida Ceelaaba uu sheegaya, nasriga ina soo gaadhayna waa taasu wey, in bulshadeennu ku baraarugto oo heerkan aynu soo gaadhno oo cadaawadda SNM ay u qabta bulshadu, inta aanan garanayn, de intii wax ogeyd waabay ogeyday, inta aanan garanayn oo inta aminka aad u badnayd inay ku toosto oo xabaddaasu lala dhacaa. Xaqiiqatan waxa weeye waa nasri inoo soo dega weeye, si aynu iska difaaci karno, iska eryi karno dhulkeenna inaana kasii shaqayn. Aadamuhu markaad xanuunsato dhakhtar baad u carartaa si aanu xanuunkaasi kuu dilin. SNM waa xanuun aynu bogga ku haysanno, aynu qarsanayno, korsanayno, aynu sidanno, dawadiisana aynu naqan. Dawadiisu waa xabadiyo inaynu iska celino, aynu dhulkeenna ka saarno. Waayo SNM waxay u waalatay baynu aragnaa inaynu inagu sixranaynayo, inaynu dad waalanahayn. Iyo inaynu isdhiibnay, saddexdaa mid bay noqonaysaa. War ninka habeen iyo dharaar laftii dhulka uu ka hela xataa qaadanayay ee Soomaali bay xusuuqday, ee doodiisa uu ictiraafka ku raadinaya ka dhigtay lafa uu sisito, innagana inagu tirinayo Soomaalidii dowladdaasu la socotay. Gaboosaa u dambeeyey maalin dhaweed oo ku tiraabayay. Bal ka sheekeeya, isagoo tabar lahayn buu xabadda inala beegsanayaa, ee hadduu tabar inagu helo dowladda iyo waxaanu raadinaya laga dhigo laynagu ictiraafo, soo gobolkaba inaga rari maayo. Ninka asagoon waxba haynin, aanan shaa shubanaynin oo waxa laala wuxuu yahay aanu jirin, cadaawaddiisu heerkay gaadhsiisantahay aynu arkayno. Haddii uu dowladnimada uu raadinayay iyo waxa uu ka sheekaynaya helo, waxaad noqonaysaa qoladii laga eriyey waddankii muxuu ahaa Barma baad noqonaysaa, inaad noqoto dad dhullaawayaala oo dhulkeena inta dhulkaaga lagaa saara la dhulkaaga adigu xaq uma lihid, waad ka tegaysaa. Taasaa kugu imanaysa. Marka goor wanaagsan baa Ilaahayna baraarujiyey. Waa baraarujin weeye waxayna soo gaadhay inaynu dib uga noqonno oo aynu ka tanaasulno halgankaasu ay dhallinyaradeennu ayagu, haddii Alla kuu rooyahay, ay bilowgeeda leeyihiin. Lagama yaabo, waynu sii wadaynaa ilaa aynu ka gaadhayna inaynu maamulkeenna helno. Qasab dowladda federaalka Soomaaliya way kordhaysaa, qasab waa ka garaabaysaa oo aynu helaynaa maamulkeenna. Ta kale, maamulka dowladda federaalka lafteeda ugama baahnin, innaga laynooga baahan yahay inaynu wax deegaankeenni gacanta ku haysanno, qabanno. Cid kasta markaa ayadaa kuu baahan. Deegaankaaga markaad ka adigu authoritygaagi gacanta ku hayso, sharafkaagu marka ciddii aad rabtaad kula tacaamili kartaa, ayaad kula shaqaysan kartaa deegaankaaga. Laakiin haddii iminka waxaa inagu dhacayay baryaha dhoweyd, deegaankeenii baynu kala hadlaynay Hargeysa, Hargeysaa go'aan ka gaadhaysa deegaankeenna waxa lagu qabanayo, waxa lagu samaynayo. Bal adduunyada cajaa'ib kale waxaynu isu geysanay.
Hargeysaa loo tegayaa, waxaa loo tegayaa ina Cabdilaahi Ciro oo jifadiisu iska daa tuulo inay adduunka ku yeelata ee laba buul cawsoo isu ag yaalla adduunka kuma leh. Waa reer yar oo iska sabaynaya oo aanan dhulna haysanin, dee boqolyaha iskaga dhex jira reerka uu yahay baa wuxuu go'aan ka gaadhayaa inuu dhistrigeenna iyo dhulkaynu Ilaahay nagu abuuray murxaraareedka noocaas oo kale inuu dhulkeenna waa bixinaya yidhaa ciddaan rabaa siinaya. Marka waa xamdi Eebe, waa wax Ilaah looku mahadnaqo waxa dhacay. Allah u naxariista dhallinyaradii halkaa inagaga baxday. Dhammaanna aadamuhu sidiisaba dee waa dhimanayaan waana dhalanaya. In gobonnimo lagu dhinto baa ka roon in lagu dhinto gunnimo. Marka meel wanaagsan buu dadkeennu soo gaadhay. Anigu ma aan filayn inaynu loo tarigan meel dhow ka helayno, waayo muddaanu qayliyeyno war waxa idin dul joogaa waa najaaso weeye, waxa idin dul joogaa waa gaalamadu. Waxaanu ka qayliyeynay tan iyo maalintii nidaamkaa aygaa ina dul yimi. Waktigu wuxuu inagu soo gaadhay raggu intuu isa soo gaadhayo ninba maalin dareemayay. Ragga maanta qaar waxa loogama sheekaynayo, absolutely majority qofka reer Awdale maanta ku dhiiranaya nidaamka Hargeysa joogaa waa dawli yaa dhihi karaya. Qof miyir qaba u malayn maayo inuu waxaasoo afkiisa ka soo bixi karo. Nidaamkaasu waa nidaam ay a wey, wuxuu ka sii xun yahay ayga najaasta, waa doofaar. Nidaamka doofaarka ah dhulkeenna ka talin maayo. Waana waxay dadku isu soo gaadheen ay garteen oo caawa dhallinyaradu u diiga u daadinayaan ay u dagaalamayaan. Ama Cira ha calaacalo oo dhufaysa ka dhigta, waa calaacalayaa oo islaam baynu nahay. Islaamnimada Cira annaga naga dhaxaysa waa islaamnimada kama dhaxaysa annaga iyo Ciro, isu islaam mani. Cira hadduuba islaam yahay, anigu islaamba uma aaminsaniye, waa shiica wey. Haddii kaleba islaamba maba ahaba, waa iska sheeganaya, waa dadka islaamka iska sheeganaya, garka iska soo xirta. Sababto hadduu islaam yahay dhiigga muslimka xalaal kama dhigteen, ma laayin dadaana waxba u geysan oo dhulkooga iyo deegaanadoodii jooga.
Manjorow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo da.
Waxaan rabaa, maadaamaan joogno platformkii Faahiye oon joogno qolkeennii weynaa, dad badan oo sariiraha jooga ayaana daawanaya dunida caalamka ku nool, maxaad baaq u diraysaa? Way bilaabantay xitaa Boorama ka socotaa ilaa moogtahay Goray Cawl. Maxaad u diraysaa kuwa horgallada ee shishe karkaalka ee rabaan inay dhiigga ummadooda la cabayo? Dhiigga markuu waraabuhu neef dishoodo waxa isku yimaada habar dugaag. Haddii uu waraaba qabsado oo ma ogtahay libaax hadduu qabsado uu waraabahaasi libaax ka xoog ronaado, libaaxyo kalaa imanaya ama kuwo kaloo raqdaa doonanaya oo ka ceshanaya. Kuwaa maxaad baaq u diraysaa? Halkaa ka jiid doraalyaha ee tuugta kuwaa dila ma leedahay?
War kuwaas wax jira ma kuwaasu dee waa dil weeye, meesha lagu arkay in la dilo weeye. Kuwaas najaaskay ku cawdi bilaysanaynay bayba shaqaale usii yihiin. Qofka dhalasho ahaan Awdal u dhashay oo nidaamka ayga ah u shaqaynaya ee SNM, ninkii soo gaadhay helaa waa inuu qoorta ka gooya, kurta ka goo, sababto waa fataal. Muddadaa uu kula jooga adigu ku basaasaya kulama. Wuxuu ka xun yahay ka cadowga taqaan. Cadowga aad garanaysa waad iska ilaalin kartaa, laakiin ku u shaqaynayo shaqaale ah waxa u shaqeeya ee Hargeysa jooga waxay la mid yihiin dadka muslimka ah ee Talaabiib jooga oo kale. Way muslimka Talaabiib joogaa muslimnimadoodii bay gateen, waxay basaasaan islaamkay basaasaan, waxay la joogaan qolada Yuhuudda la yidhaha Talaabiib joogta. Qofka dhalasho ahaan ka soo jeeda qabaa'ilka Gadabuursiye magaalada Hargeysa iska dayaanu ka shaqaynina seexda ee habeen u hoydaa waa muslimka ayga ah ee fataalka ee Talaabiib jooga oo kale buu la mid yahay. Waa basaas weeye. Kuwaasu qiimay nooma leh. Waxaa muhiima bulshada intay say u badan tahay, dhankay u badan tahay inaynu qaadano. Dhanka u badan tahay waa guul haddii dadku ay rabaan inay xooggooda iyo muruqooda wax ku dhacsadaan. Muruqoodii iyo xooggoodiiba wax ku dhacsanayaan, dadkoodii iyo deegaankoodii bay u dhimanayaan. Dagaalkaasuna inuu inaga qaboobo oo uu joogsado noqon mayso, oo de iyaguba waa og yihiin. Ha la wada dagaalka, Ilaa laga gaadhayo meeshii loo baahnaa. Waxay nagu soo socdaa berri toole, kolley habeen dambe oo waqtiyadan.